Walaashiisaa ka daba qaylinayso ka odaya habara oo social mediaha ku jirta, madaxweyne qaranna waa noqday, caa'iladiisii oo xallin waayey, miyuusa autism qabin? Maxaa yeelay madaxweynihii Xasan uu bedelay, geedo u tallaalay askartii 77 ka le'atay. Waxaan la yaabanaya walaahowga dadka haya iyo bulshada Soomaaliyeed iyo beenta iska daba wareejinayo iyo waxa aanay garanayno ka hadlayso iyo gebigood iska hor iyo dib imaanshaha. Horta wax shacabaho wadani la yidhaahdo, wadaniyadahoo shacab Soomaaliyeedahoo dal rabaa ma jiro. Waxaan qabaa dagaalka Xasan ku socda 80% inuu yahay ragga la diriraya ama siyaasiyiina ama shacaba oo la kiciyey oo la diriraya, inay ula dirirayaan maxaa Etoobiya uga hor timid, rabitaanka Etoobiya maxaa uga hor timid. Maxaa yeelay hadalka social mediaha ku jiro kulana jiiska hadlayo oo uu leeyahay afar saldhig baan siin lahayn haddaan mar kale soo laabanno, afar meelood oo ciidamada saldhigga Etoobiya ayaa imaan lahaa, Marka iyo Baraa waa ka mida, Hobyo ka mida. Laga hadli maayo ee waxaa laga hadlayaa Xasan oo yidhi Etoobiyaan wax nagu haysata. Ujeeddada dhan oo socotaa ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland kulli waa arrin Etoobiya loo shaqaynayo. Oo Xasan waxaa la leeyahay loo karbaashayaa, war maxaad Xasan Sheikh iyo nimankii naan Hawiye inku diray? Waxaa la yidhaahdo maxaa inku dira adinka nimanka la yidhaahdo Etoobiyaanka? Maxaa yeelay madaxweynihii Xasan uu bedelay, geedo u tallaalay askartii 77 ka le'atay, oo geedahaasuna waxay ahaayeen xaalmarin bay ahaayeen. Duqa inta la geeyey ayaa Xasan waxaa laga bedeli waayey Abey. Mar aan kulanno wuxuu u lahaa inuu cawskii la siiyey Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo in la siiyuu rabay, dharka in laga bedelo, kiniisadda tago loo soo lebiso sidii Maxamed Cabdullaahi ayuu rabay, waa diidey. Waxaan leeyahay Soomaaliya haddaad dhul leedahay haddaadan dhul lahaynba, Turkiga ha eedaynin, kadaa eedda Turkiyow lamood noqosa weyd. Turkiga inaan difaaco, Turkiga ku difaacaya, adaa ma isdifaacayni? Dadka aan isdifaacayn maa la difaaci karaa? Turki ma waxau kaa adiga haddaadan isdifaacayn oo adigii aad rabto ninkii lagaa difaacayay miyaa Turki kaa difaaci karaa? War waxaad iska dhaadhiciseen Soomaaliya, been baad iska dhaadhiciseen. Shacab ma tihidin, waxna ma lihidin, dhulna ma aad lihidin. 77-na waa la idin geliyay dagaalka difaaca, dad baa abaabulay oo dawlaa jirtay, 64tiina dawlaa jirtay. Dadka ugu liitaa tihiin oo weliba aan milkiyadoodii iyo waxooda ilaashan. Maxaa yeelay qawsaara inta ordow Etoobiya aaduu ka daba cararaysaa, sida haddeer Maxamuud Seeda aadan ugu cararoo kale, inta ugu cararo oo Addis Ababa ku cararo, Burhaanu Juulo xoolaa aado ayaa ka daba yaacaysa ood rabtaan. Askarta Raas Kamboni lagula diriiray raaskiyaa la geeyey, waa meeshii askariga Soomaaliya 1960 markii calanka la qaata la geeyey oo dhufaysadii samiitada ahaa waay. Maxaa u keenaysaa Axmed Madoobe kula diriiray? Qabiil iyo garab buuna hele, waa u dhaantaynaysaan. Marka Xasan Sheikh waxaa loo haysto iyo Xamse inta u badan 100% waxaa waaye maxaa Etoobiya inka hor keenay? Rabitaan Etoobiya ay rabaan shacabka Soomaaliyeed weeye. Abeyna waa yaaban yaho shacabku inuu rabo u arkaa. Marka Etoobiya waxaa yaqaanaa ninkay dishay, waxaa yaqaanaa ninkay la dagaashay, waxaa yaqaanaa ninkii kuwii ugu aqoonta badnaa waxay ahaayeen Soomaali kelinka shanaad bay ahaayeen kuwa degan, kuwa Etoobiya ugu nabarada dhowaa oo nabaradii ugu dambeeyey ay ku dhufatay oo ilaa hadda ay u dhaaranayso ilaa magacaan ka bedelayaa. Waa arkaysa Ciro iyo inay leeyihiin waxaan ka laabanay Abey, kala laabanay dhulka, wax lagu heshiiyey ma jirin. Muuse Biixi markii horeba qalad u galay, heshiisba lama horkeenin baarlamaanka. Macnaheedu waxaa weeye maxaa Soomaaliya iyo adinku aad meel wax ugu qorateen wey. Iska daba wareeggan Ilaah baana kala goynaya annaga Etoobiya. Waxaa laga yaabaa in shantii Soomaaliya isku dhinac u go'do markaan jasiirad noqonno oo bad kale xaggaa ka timaado, badda cas oo Eritrea iyo Jabuuti dhexdeeda bad ka soo dilaacdo, oo meeshaan gacan yar oo saan annaga isugu kaana xeero, Hindiya iyo badda caseedna dhinaca naga xigto, isku dhinacaan isu buura doonaa. Markaas haddii Eebba kuusama ogol yahay, kuwa ka qaybgelaya inay muxuu ahaaye burburka xaramka.
sii diyaarinayo, ciidanka sii diyaarinayo, oo ishii meesha ku taswiirtay oo soo dhawey doona ninka la yidhaha Dijaal Cawar. In qaar naga gelaya waa hubaa, Soomaaliya haddaba qaaraa ku jira, laakiin waxaan inta fiican baa badan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wax walba waa hagaagayaane, adduunku ha isdilinina, dagaalkana iska dhaafa, Ilaahayna u laabta oo ku xirnaada Allihiinna. Saas yeela. Aniga waxaan arkayay haddii aan soo qaado nin mas-uul noqday ama soo qaado Xasan Shiikh oo kale, aan idhaahdo odaga Xasanu waa qaldamay, wax badan oo ku qaldamay, wax badan inuu qabtay ahayd waa qaban waayey. Doofaar yahow doofaar ku dhalay, xaad ka rabtaa? Ey ey dhalaa tahay, adigaa ka xun, balaayo cirka ku qaada habar Farmaajo. Aan idhi odagu autism uu qaba, waana u egyahay qof autism qaba, waa u dhaqan egyahay. Walaashiisaa ka daba qaylinayso ka odaya habara oo social mediaha ku jirta, madaxweyne qaranna waa noqday, caa'iladiisii oo xallin waayey, miyuusa autism qabin? Intaa markaan ka idhi, waxaa weeye afarta koone habaar iyo cay. War aniga ii baso cabaarka, caydana ii badiyo, inaan duca duunyo noqon. Habaarku naflayda dilin dunida sooma aragtaan, dalkana sooma aragtaan, buu Cabdi Maxamed Aamin. Ilmaha corruptionka ku dhashay ama corruptionka lagu koriyey oo dhan baa dadka habaara. Waxaysan lahayn bay cunaan, waa parasite, gooryaan. Gooryaan baa la rabaa inuu parasite noqdo, qof bini aadan oo parasite oo wax usan lahayn raba. Wixii in laga toobad keeno oo waxa adigu aad leedahay aada isticmaasho oo hooyada halgari la eg iyo hogta quula la eka oo arrintaadu noqoto baa laynka rabeeya inaad parasite. Waryaa odawaayaw ciidanka inqilaab, odawaayaw dalka inqilaab, habrihii lahaa weeye waxay habaarayaa iyo wixii lamidka ahaa iyo kuwan anigu aan taageeri jiray oo xilligii Somaliland ay dirirayeen aan taageeri jiray. Dadka waan kala aqaanaa oo beenta ku nool ayaga ruuxoodu oo reesool. Aniga markaasna u taageerayay in muxuu aha gardarro lagu weeraro oo magaalo dhan oo la qixiyaan dee diidanaa oo Soomaaliyeed. Laakiin waraan idiin sheegaya, meel lagu dhega ma leh. Abey Soomaaliya hadduu u roon yahay, Farmaajo Abey waaye, Abeyna Farmaajo waaye. Taas iga sadaq. Aniga waxaa waaye siyaasi, aniga marka aan wax ka sheegay ninka ii habaaraya asagaa og meeshuu u socdee. Anigu siyaasi geed iguma xirna, ratina geed iguma xirna, hal qofna ma rabo. Siyaasiyiinta kuwa sheegta waxaa laga rabaa dadka inay wax u fasiraan. Laakiin inta madaxweyne adoo inta Etoobiya lagu geeyo ama lagu geeyo Kenya, dharkaaga iska dhiga, qaada kayga, ambareelaha fur oo calanka fur. Anigu ninkaasaa Muuse Biixi iyo Farmaajaa sameeyey, labadaasaa sameeyey, cid kale ma samayn, beenna maaha. Muusena waatii lafta nagaa ay lahaayeenoo cawska afka ugu gurayeen. Farmaajona kiniisadda inta la galaa siyaas xataa yaabay, siyaasoo kirishtaan la aha yaabay oo iska dhigi waaye dharkii, kana dharkii unta dilitintii guudnaad u xidha. Wuxuu isu maleeyey odagu ma waashaan, mase wuu haystaba bahasha calaamadii orthodoxiska loo xidha. Marka saasaan leeyahay, karaamadaa iska qaadanina, jacaylka qofna iska daaya. Nin iyo naag baa la rabaa inay isjeclaadaan, qof lama jeclo. Haddaad qof jeclaanayso, Nabi Maxamed jeclaaw salawaatullahi wasalaamu rabbi, asagaan oo keliyahan ku addoonsaday inaan raacno, qof kale maya. Qofka kale oo jeclaataa naag ha ahaado, laakiin nin baan jeclahay macno ma samaynayso. Wasalaamu calaykum.